Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad nooga barateen wararka iyo warbixinada inaan idiin soo gudbino. Maanta waxaa Raaso naga soo gaaray banaanbax aada u ballaaran oo ka dhacay Raaso iyo wafdi ka socota dowladda federaalka ama dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan dhihin federaalka, raalli ahada, dowlad deegaanka Soomaalida ee uu xukumo ina Cagjar. Dadkaas oo awalba dhiila colaad maray sameeyaan iyo maray reer Fiq Cumar ay isku diraan beesha halkaa degta. Haddana micnaha mataqaanaa dadkii heshiiskii ay hore ula soo galeen ay doonayaan inay la shiraan, ay ku adkeeyaan siday micnaha beelaha halkaa degan looga barakicin lahaa dhulka ayaga deegaan ahaan u leeyihiin, dowladda federaalka Itoobiyana ay u ogsoon tahay. Dadkaas oo horeyna lacag uga soo qaatay, dadka qaarkoodna jagooyin loo micnaha mataqaanaa qoondeeyey oo layiri dowladda ayaa jago iyo micnaha xil aad ka qaban doontaan, kuwaas oo fiirsanaya danahooda gaarka ah, aanan matalaynin wax qabiil ah, laakiinse isbeenfareymaya. Dadka reer Fiq Cumarka Raase deganna aysan micnaha dadkaasi aysan matelin, caddeeyeenna dadka intaa la eg. Adigu waxaa kusoo banaanbaxday waftigii yimid, adigu 2 milyan iyo wax la jira ayaa kusoo banaanbaxday. Kadibna way qaadan waayeen micnaha dadka intaa tiradooda la eg tahay ku nool magaalada Raaso iyo nawaaxigeedaba. Kadib waxaa dhacday inay yiraahdaan dadka intaa la eg anagu micnaha mataqaanaa lama hadli karayno, waxaan u baahannahay dadkii markii hore howlahayaga noo waday. Adigu dadkii bay la hadleen markii ugu horreysay, markii dambena waxay yidhaahdeen reer Fiq Cumarka kale ayaan la hadlaynaa, ay micnaha mataqaanaa ay kamid yihiin reer Ismaaciilka iyo reer Diin Xaajiga iyo reer Cumarka iyo reer Cabdallaha iyo kuwo kale oo fara badan oo sideed qabiil ka kooban. Runtii micnaha mataqaanaa ay sheegeen weli kuwaas lalama kulmin, reer Ismaaciilka iyo reer Diin Xaajiga, laakiinse ballantii waxaa ka baxay dadkii ka socday, waftigii ka socday madaxweynaha xaggooda. Xilligii iyo ballantii ay qabteen way kusoo dhici waayeen inay hor yimaadaan, sababtoo ah waxay qaadan waayeen qowmiyadda intaa tirada la-eg ee ku nool Raaso, aana xuquuqdoodiina aanan helin, maatadoodina la xasuuqay. Runtii macnaha waxaa Soomaalidu ku mamaadaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan lagu kaafiyaan. Dadkan maanta Ilaahay baa micnaha mataqaanaa ay sheeg cubta geliyey. Way kusoo dhici lahaayeen raggaas inay hor yimaadaan. Waxayba arkeen dad micnaha caada qaata ah oo dadkooda iyo dalkoodaba gadanaya bay arkeen. Kuwaas bay dhiil la soo galeen. Dhiilkiiba waxay moodayeen inay mataqaanaa ay sheeg ay dabada kasii riixaan bay u yimaadeen. Wayna u noqon weyday, wayna una cuntumi weyday, maadaama qoomiyado fara badan halkaa degan yihiin oo reer Fiq Cumar ah oo dhowr iyo toban qabiil ka kooban. Laakiinse inta micnaha hadda culayska micnaha mataqaanaa fara badan oo culayska meesha ay ku yimaadeen oo mataqaanaa kuwii hore ee la shireen mooyaane, kuwan dambe ayaa aada u fara batay. Wayna kusoo micnaha dhici laayihiin ilaa haatan inay goobtii ballanta ay ugu qabteen inay yimaadaan. 3dii casarkii ayaa la ballamay, haddana waxay maraysaa saacaddu 9kii fiidnimo ayay maraysaa. Waxaa mataqaanaa ay sheegeen dib ugu laabtay waftigii nimankii ayagana wasiirada ahaa ee matalayay, magaranaysaa ay sheegay reer Fiq Cumarka xaggooda ka mid ahaa, ayaa dib ugu laabtay qoladii guddiga, qoladii guddigii macnaha labeynta iyo kuwii kale dowladda ka socday ee madaxda ahaa oo barakicinta ku socday inay dabada ka sariixaan dadkii ee heshiiskii dhiilka la galeen. Marka odayaashaas labadii wasiir ayaa dib ugu laabtay. Labadii wasiir amarkii lasoo siiyey waxa weeyaan annagu ma imaan karayno saacan, xaaladda amniga micnaha in la ilaaliyo weeyaan, sheeko noocaasa. Waxay yidhaahdeen annagu dad intaa lagana la kulmi kari mayno, waxaan u baahannahay 60 qof oo aan la kulanno. Reer Fiq Cumarkii kale way diideen, waxay yidhahdeen annagu 60 qof oona laga xulanayo ma jirto, dhammaantayada haddii aysan hor fadhiisanaynin oo wixii jira iyo waxaan annaga aan qabno iyo dhiiggii dadkii la laayay, xasuuqii loo geystay intaba inaan ka hadalnaan u baahannahay. Marka way ku dhici laayihiin, waxay rabaan dad mataqaana ay sheegay ayagu ay xakameyn karayaan, dad ayaga dadka ay kala soo bixi karayaan, sheeko noocaasa. Marka dadka reer Fiq Cumar maanta waa israaceen ee Raaso deganaa. Runtii waxaan leenahay waa u guul maanta reer Fiq Cumar inay israacaan oo gacmaha isqabsadaan. Dadka dabadhilifka dabaqootigana ana waxay micnaha mataqaanaa iyaguna waxay raaci doonaan insha Allah daadka ayay micnaha mataqaanaa ay sheeg ayay raaci doonaan. Bal ila daawada, magaranaysaa ay sheeg oo ila dhegeysta nuxurka meesha ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idin leeyahay Fadlan subscribe sii, gambaleelkana ku dhufo si aad ula socotid fiidiyoyaasha dambe aan soo dhigi doono ee wararka khaaska ah. Fadlan share garee oo asxaabtaadana gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wanaagsan kilibka inta kale.
Kuwaas waxaa qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii barnaamijka. Marka eegana waa noo soo dhammaatay barnaamijkeennii. Aad baad umahadsantihi. Hore waa maxay balaaya ka bilaabatay dhulkii?
Waa qalad badeen على بيول هذا dhici maayo, waan xidhaynaa joog maayo.
Wow. Wow.
Soo xidho.
Dadka aad arkaysaan ee faraxa lihiin waa hoolkii baarlamaanka degmada Raaso. Waxaa lagu ballamiyey galabta in ay yimaadaan reer Fiq Cumar. Qaybtii maanta la arkay fikirkooda iyo qaybta kale inay timaado. Salaadii maqrib ayaa halkaa lagu ballamiyey. Wax yimaada ilaa al'aan waa 3 saac iyo badh ma jiro, marka laga reebo Axmed Dheere iyo wasiirkii Kowneyn oo marna soo gaadhay, yidhina waxaan dib ugu laabanaynaa mas-uuliyiintii inaan soo kaxayno. Kadib way nagu soo hagaagi waayeen labadii mas-uul ee markii hore noo yimid. Waxay keeneen war ah caawa mas-uuliyiintii ma soo kici karto, aroortii 60 ruux ha yimaadaan hoolka, 60kaas ayaan qaabilaynaa. Marka taasi way u cuntay weydi reer Fiq Cumarkii meesha isugu yimid. Waa sideed beelood oo ka kooban reer Fiq Cumar, reer Ismaaciil, reer Cumar, reer Awsalaan, reer Cabdalle, reer Xaaji Maxamuud iyo dhammaan ummaddii fikirka saliimkaa qabtay ee Fiq Cumarnimadu ay ku dambaysay. Marka saad u jeedaan, fikirkii loo socday ma ahayn in reer Fiq Cumar lasoo qanciyo. Qorshayaal la degay oo qandaraasa lagu qaatay oo fara badan baa jiray. Marka dowladdii way diiday inay dadkii u timaado. Marka taas waxaan u aragnaa inay tahay inay dan gaara iyo shakhsiyaad gaara ay degmada keensadeen oo ay u socdeen safarkoodii ahaa. Marka saad la soco saas iyo haddana waxaan wareysanaynaa mid ka mid a reer Cumarkii saliimka.
Dhammaan halkanay joogaan, waxay sugayaan madaxdii inay la kulanto. Ilaa hadda ma ayna suurto gelin. Waxyaabaha naga soo gaargaaraya 60 ruux iyo meelahaas ayaan maarta la kulmaynaa. Arrintaana ma ogolin, dadku inay la kulmaan bay rabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaa 60 ruux manama anfacayso, mana yeelayno. Waxaan leenahay mana aqbalayno. Xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Kuwaas waxaa ahayn qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii barnaamijka. Marka eegana waa noo soo dhammaatay barnaamijkeenni. Aad baad umahadsantihi.